Gaadiidka gurmadka degdega loo yaqaano ambalaasyadu waxay kaalin muhiima kaga jiraan gurmadka iyo badbaadada nolosha bulshada la kulanta xaaladaha caafimaad darre ee kala duwan. Somaliland waxaa hore caan uga ahaa gaadiidka gurmadka degdega ee ay leeyihiin cusbitaalada dowliga iyo xarumaha caafimaadka gaarka ee dalka, kuwaasi ayaana inta badan u adeegi jiray dadka bukaanka. Hase yeeshee, waxaa sanadihii u dambeeyey Somaliland kusoo badanayay gaadiidka gurmadka degdega ee gaarka loo leeyahay, kuwaas oo adeegyo kala duwan u fidiya dadka xaaladaha caafimaad darre la kulma. Haddaba warbixinta waxaanu ku eegaynaa doorka iyo kaalinta ay bulshada Somaliland ugu jiraan gaadiidka caafimaadka ee ambalaasku, gaar ahaana kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalooyinka Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Darawaliinta ku shaqeeya ayaa sheegay in meelaha ugu badan ee ay ka shaqeeyaan ay ka mid yihiin gurmadka ay u fidiyaan shilalka baabuurta iyo dadka ay soo wajahaan xaaladaha degdega ee caafimaadka. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Shaqadani horta waxa weeyaan, walaal, shaqo aanu aasaasnay iminka ilaa 7 sanoba aanu ku shaqaynayni, oo waxa dhacday maadaama ambalaasyadan dee baahi weyn ay dadkan reer Somaliland u qabeen, ayaa aniga iyo dhalinyar aanu ka mid nahay oo ka tirsanayd markaa caafimaadka oo ahaa markaa dirawaliintii ka shaqaynayey markaa isbitaalka ee anagu waxaanu hayn gurmadka degdega. Marka maadaama ay baahiye jiraan xagga ambalaasadii oo dawladdu inkastoo ay gaadiid leedahay haddana gaadiidkeedu ku filayn, ayaa waxaanu samaynay ambalaaso bareefada oo ay dadku ay shidaalka ku shubtaan oo aan iyagoo lacag badan laga qaadaynin haddana adeeggii usoo qabto. Adeegyada aanu bixinno isagoo adeeggii uu ku dhamaystiran yahay wax alla wixii caafimaad uu u baahnaa, haddii ay pulse oximeterkii tahay, haddii BPgii tahay, haddii oxygentii qofka lagu xidhay tahay, wax walba gaadhiga ku dul ay diyaarsan yihiin. Sidaa awgeed xaafadaha laga soo garaaca, lambaraan u leenahay, isla goobta nalaga soo garaaco, qofka bukaanka uu naga soo garaaco ayaanu ugu tagnaa oon ka soo qaadnay. Waxaanan u geynaa isbitaallada markaa ku yaalla magaalada Hargeysa, sida isbitaalka weyn oo kale, internationalka oo kale, neurologiga oo kale, isbitaallo waaweyn oo magaalada ku yaalla, Haldoor oo kale ayaanu geynaa aanu kala shaqeynaa. Ilaahay bidankeeda ilaahay Amal Garaan oo kale, isbitaallada ilaa isbitaalka weyn ee Hargeysa Group ee hor taaganay. Markaa halkan waxa weeyaan meelaha aanu iskugu nimaadnay isbitaalka hortiisu. Sidaa awgeed markaa caqabada caafimaad oo jiray oo baahi ay u qabeen ambalaasadu horta way ka xaqa baxeen maanta, oo calaa maanta guri haddiina laga soo garaaco Hargeysa ku yaalla kama habsaana dee, isla daqiiqadaasaanu dee qofkii soo qaadnaa. Maanta dee waxa weeyaan waa adeeg oo waxa weeyaan waa gaari dadweyne dee, gaari ambalaaska lagu dhaha maaha gaari aan anugu leenahay, waxa weeyaan gaari dadweynaha ka dhexeeya oo qofkii aan lacagta haysan ee markaa transportiga shidaalka lagu shubay haysan waanu u adeegnaa, kii haystaana uu noogu shubaa shidaalka. Wax transportiyo lacag weyn oo buranoo aan ku qabno anaguna ma jirto. Waa adeeg aanu dadka u diyaarinay, dadkayaga aan u diyaarinay, muwaadiniinteedu aan ugu shaqayno, ugu adeegno.
Saad sheegtay, waxaad tahay qalabkii caafimaadka gurmadka degdega qofku u baahnaaba ayaaba gaariga ku diyaara. Miyay jirtaa xirfadlayaal caafimaad oo idin caawiyo mise idinkaaba ku tababaran? Bal arrintaa ka waran.
Way jirtaa walaalo, waxa weeyaan dee shaqaale caafimaad baa nala shaqeeya oo aan nagu xidhan, oo qofkii dee xaalad markaa dee ku jira aanu dee u kaxayna. Dee waxaa jira dee gruubo aanu la shaqeyno caafimaad oo mobile team oo dilaa bidankeeda dee aanu la hadalno, oo shilalka baabuurta oo kale magaalada kooniyada ka dhaca dee waxa weeyaan waanu qabanaayo, waxa weeyaan waan tabarucaad baanu samaynaa. Magaalooyinka waanu ka baxnaayo, Burc oo kale waanu tagnaa, magaalo wal oo Somaliland ku taalo oo aan markaa aanu tegi karnaba waanu tagnaayo, waa noola kaxaysa.
Waxaan marka quraan qof qaadayno waxaan u mari jirnay sagaal jaranjaro oo amar iyo kala dambayn iyo agaasime iyo kolba waxbaa loo tegayey. Qofkii shacabka ahaa, qofki waxa laga yaabaa isagoo neef ku xidhan tahay, oxygen ku xidhan tahay, inaanu haleeli karinba waqtigaa intaa leega ka baxaya. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay ka hawl wax walba way noo saaran yihiin. Amar un waxaan sugaynaa un qofkii nala soo hadlayo keliya un ah, intaasun bay kaga duwan yahay.
Wasaaradda caafimaadka wax shuruudaa ma idinku xidhaa mise qofka waa keentaan cusbitaalkaa geysaan?
Qofka sifa sharci baanu u maraa. Qofka marka hore aan soo qaadnaa, dhakhtarkaanu marinaa ama saldhigaanu soo marinaa, hadduu meyd yahayna saldhigaanu soo marnaa. Sifa sharci baanu u soo marraa wasaaradda caafimaadka. Wax dhiba oo aan isku qabnaana ma jirto, hawshaana way nagala shaqaysaaba.
Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan caqabado ay la kulmaan inta ay shaqadan ku jiraan.
Caqabadaha walaal waxaa ka mid a waddada oo biis naga gasho mararka qaar. Waxa weeyaan marka kiis ama dhiig baxoo kale aanu sidno ama oxygentu ay kaa yartoo kale, ayaa waddadu xilliyada ay 11-ka ay biis nagu noqoto, Aan dadkoona aan garanaynin ambalaasadan, maadaama dilan ina qofkanay sidaan iyo aan waxba kala gelin ayna idhahdaan niyo hoonka waa iska garaacasaan oo kale. Dhibtaasi horta way naga haysataa, waa caqabadaan haysataa, waddooyinka nagu xidhma, caqabadahaasa nagala kulma.
Dhibaatada kulleen haysataa waxa weeye shacabkii oon qadarinaynin ambalaastii iyo debdemiskii.
Dhinaca kale, waxaanu dhakhtarka weyn ee Hargeysa kula kulannay mid ka mid ah bukaanadii baabuurtan ambalaasta ah ay u fidiyeen gurmadka caafimaad, waxaana uu nooga warbixiyey qaabku ku helaya sida ay ugu adeegeen.
Anigu marka hore ambalaas bareefadaan aabe Burco kaga soo qaaday, weliba habeenimo halkan baan keenay. Markii dambena ambalaas kale ayaan dhakhtarka kaga qaaday, dhakhtar kale oo halkaa biibsigaa baan ku geeyey. Laba jeer baan isticmaalay ambalaasta bareefadka. Sida ay noogu adeegeen wallaahi waa si wanaagsan, waa si magaranaysaay bini'aadnimo leh, waa si magaranaysaayey aad iyo aad iyo aad magaranaysaayey hawshooda iyo shaqadoodu magaranaysaayey u sarreyso. Telefoon baan kula hadlay, markaan telefoon markii hore telefoon baan kula hadlay, markii dambena heeganba weeyo, waxay ag taagan yihiinba isbitaalka weyn, dhakhtarka weynba ayay magaranaysaa hor taagan yihiin. Markii hore Burco mid baan kaga soo qaaday, laba jeerna Hargeysaan ku isticmaalay, labada jeer kale Hargeysaan ku helay telefoonno iyo magaranaysaa iyagoo heeganba ah oo halkaa dhakhtarka iska hortaagan.
Baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay helaan gaadiid badan oo ambalaas ah ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sare u sii kacaysa, maadaama oo tirada dadkuna ay sii badanayso, magaalooyinka Somalilandna ay sii korayaan sanadba sanadka ka dambeeya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.